Magacayga waa Saalax Cumar Ibraahim. Waxaan ahay committee chairman. Waxaan ka codsanaynaa laba maada. Mid waa taangigan aan hoos fadhino. Taangigan 3 sano uu suran yahay, waxaan ku haysanona ma laha. Maalintuu ugu dhowaana waa maantana. Codsiga annaga iyo dhibka annaga waxaa waaye, maalin taangigii biyihiisi waa la soo saare, haddana waa laga dejiyey. Ha laga dejiyey, waxaa jira mashruuc taangigan iska lahaa oo beebab iyo waxaas ahay. Mashruucii biyogelintii ma aanan helin ilaa iminkana, meel ay aadeen iyo meel kale wax war kama hayno. Arrintaas waxaan rabnaa si dhaqsiya inuu gafanaha iyo inta dowladda inay ka soo jawaabaan, sidii loogu talagalana in la soo mariyo waan doonaynaa. Intaas waxaa ii dheer, taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan ka hadli rabaa jibsiga. Jibsiga maalin hore meeshaa dad baa ka hadlay. Arrintaas waan ka soo horjeednaa. Jibsigaa in la furo raalli kama nihin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa jibsigaas dhibka maalin hore dhaca jibsigaas uu ahaa. Jibsigaas asaga in la furo annaga raalli kama nihin. Jibsigaas dowladda waxaan codsanaynaa intii jibsigaas la xire yaa nabad helne. Maalintii asaga la bilaabena dhib uu bilowday iyo dil aa bilowday. Waxaan codsanaynaa jibsigaa dowladda inay siduu u xiran yahay inay u daaso. Maalintaa jibsigaa dowladdaas ay soo farageliso, haddii dhibaatada meeshaas ka imaani waan wada kasaynaa, dowladdana way og tahay. Waxaan rabnaa jibsigaa dowladda inay siduu had yahay inay u daaso, in la furin, nagula furin, waxba kama rabno, dhib buu noo keena moogi, waxaan ka rabno ma laha. Jibsigaasna dowladda waxaan ka codsanaynaa inay la furin. Waxaa ii saddexaysaa keli aan ka hadlaynaa annagana, annaga haddaan nahay locationkan Buula Masuuri ilaa Kunaso, waxaan aad u jecelnahay nabadgelyada, ammaanka dowladda aad u jecelnahay. Ammaankaan doonaynaa, ammaanaan doonaynaa, ma rabno dil iyo iska hor imaad. In liis xaxantona waa laga fiican yahay. Waxaan rabnaa dowladda ammaankaas inay ku dadaasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacii waxaa la yidhaha Xuseen Aadan Cabdi. Waxaana odayaasha meeshan degan Kunasa iyo Buula Tawakal iyo Buula Masuuri odayaashaasaan ka mid ahay. Waxaan ka hadlaynaa odayaasha intay sheegeen baan la qabnaa. Midda koowaad, taangan waa la dhisay, 3 sano suran yahay, waa la bogay, biyaha mar lagu shubay, biyihina weli waan la'nahay. Beebabkii ka horreeyey baan la hayninba. Beebab waa la qoday, dhulka hala la soo geliyey, mid walba meel baa lagu joojiyey. Wixii shiidhoo haystana waan garan la'nahay. Waxaan rabnaa inay arrintaas iyada ah si degdeg ah, leenahay nafta biyay ku nooshahay. Soomaali waxay tiraa nafta waa biyo, noloshana waa caano. Naf biyo ka horreysa adduunyada ma jirto. Ilaa iyo waddankan markaan soo degnay, meesha aan degnay iyo cagadan, waxaan nahay biyo la'aan. Markii ay ugu dhoweedoo biyo inaan hel aan rabnayn, haddana waan la'nahay. Wixii ku jirana annaga iyo meeshii laga haysta ma garanayno. Dowladda waxaan rabnaa jawaabtanadaas inay si degdeg u qaadato ee jawaab ka bixiso. Midda labaad waa midday odayaasha ka hadleene, jibsinka intuusa imaanin waddanka nabad baa ka jirtay. Jibsin markii la keenay waddanka, jibsinka uu soo galay, nabadgelyo xumaa dhacday, dad badan baa ku dhammaaday. Hadda egay dowladda jibsinka xirtay, waan ka raysan, haddana nabad baa helnay, ammaanka nagaa sugnaaday, wax dhib eh ma aragno, nabadgelyo ayaan waddanka u joognaa. Haddana dowladda waxaan jecelnahay inay laleeyahay dad mar walba ka hadla arrintaa jibsinkaan maqalnay. Ee dowladda waxaan rabnaa jibsinka inayna furin hadday jeceshahay nabadgelyada dadweynaheeda iyo waddankeeda oo Gaaris, weliba quus ahaan meesha gaar ahaan Gaaris, hadday nabadgelyadeeda dowladda ay rabto, waxaan jecelnahay jibsinkaas inaan la furin oo sida shalay loo xiray uu u xirnaado. Midda saddexaad, waxaan jecelnahay dad nabadgelyada aad u jecel baan nahay. Waxaan rabnaa inaan dowladda nabadgelyadanada iyo ammaankanaga ay sugto oo maaragtaaye oo dad dowlad u degan oo dowladda aan noqono oo ammaankanaga dowladda ay ballanqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mimi jina langu naitwa Hussein Abdi Umar, ni mkaaji wa hapa Bula Kunaso. Toka asubuhi saa 2 mpaka saa hii tuko hapa karibu na tangi ya maji. Kwa ukweli, maisha ya wanadamu ni maji. Sasa tatizo hilo kila siku tunayolilia hapa, kuna serikali yetu ya Kenya hapa ndio wako, viongozi wote pia wako.
Lakini mwenye haina shida, wewe unajua maisha yote inaanziwa kutoka maji. Je, sisi si Wakenya? Ndio swali la kwanza huo. La pili, tunataka kujua shida gani ndio anatusimamisha kazi zetu, kwa sababu hii tangi maji hamna. Wafundi wako hapa saa hii, hata wakimaliza hii leo leo, mapaipi ya maji kutegeza huku kule, kuendesha huko juu na chini, hawana hata. Kwa ukweli, sisi tunataka sote, wale viongozi wa maji, Minister of Water should come here tomorrow. Let him come here. We are just waiting for him. Umeelewa? Kwa hivyo, tafadhalini, sisi sio wa Somalia wala nani wala nani. Sisi ni wakaaji wa hapa tangu lini? Mimi mwenyewe nimezaliwa hapa. Sasa kila kitu kiko ambayo tunaweka na mambo ya fujo nini nini. It's not good, my friend. Eh? Sasa kile kitu sisi tunayotaka, wazee wote walioko hapa sasa, tulikuja na shida letu ya kulilia, kuwajulisha, na sioni hapa kuna watu wa mabubu wanaelewa. Na sisi tunaamini serikali yetu wa Kenya. Je, ubaguzi wa sasa inaanziwa hapa? Je, ana nini? Eh? Kwa hivyo sisi tunataka kile kitu tupate. Unaona hii kitu hii, still is empty. Hakuna maji. Pipe ya kuweka ndani hamna. Imeenda wapi? Kwa hivyo sisi kilio yetu ndio hayo. Wengine wako hapa wanaweza kusema. Salamu alaikum warahmatullah.